Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Sabaax alkhayr, sabaax annuur. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin caafimaad qabtaan ayaan rajeynaa. Anigana sidoo kale caafimaad qaba, alxamdulilah. Bashbash iyo barwaaqo ayaan kusoo kacnay saaki, jawigana waa inoo dhegdheg. Waxaa idin leeyahay haddii ay tahay markii kugu horeysay muuqaalka daawanayso channelka, subscribe inoo saar, videoga noo share gareey insha Allah, like-tan hanaga iloobin. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday waa dhar. Dharkan waxaan rabaa inaan ugu liyo ama ugu labiso cunuga yarka oo aan rabaa xanaanada inaan geeyo marka horeeto intaanan howsha galin. Sidaan ognahay, waxaa jira hadda qabowga, xilliga barafka ayaa bilowday. Waa muhiim inaad caruurta siisaa insha Allah vitamin D-ga. Halkan waxaa ii yaalo asagana kareen. Ugu dambeyn markii aan usoo labisay, halkan waxaan soo dhigtay gacmihii, koofigii, kabihii qabowga intii aan uga xirxiri lahaa insha Allah. Ugu dambeyn waa kana, si ayaan diyaar kusoo noqonay. Waxaa waaye dharka culeys lagama socon karo, laakiin maxaa la sameynaya, qabowga ayaa ka daranaa la taagaya, mafahanteen? Beebiga yaraa saas ay usoo gurguuranaa. Anagana waxaa waaye waqtiga ayaa nagu yar, laakiin insha Allah tartiibkeen ayaa iskaga soconeynaa. Alxamdulilah, waxaa waaye tartiibkeen iyo qabowga banaanka ka jiro, barafku waa inoo da-ay. Kadib waxaan imaanay xanaanadii. Ugu dambeyn si usoo lugeyneyna, waxyar ayuu inoo jiraa, nagama dheero. Saaka waxay ahayd asaga markii ugu horeysay oo xanaanada aan kaga soo tagay. Xanaano cusub ayuu bilaabay, soo way ku adkeyd xoogaha inaan kasoo tago keligiis. Ugu dambeyn waxaa imaaday xaafadii. Waxaa halkan soo saartay waa hilib. Hilibka markuu inoo soo karkaray, waxaan rabaa saaka waa canjeero iyo maraq ayay ka shidan tahay. Hilibka ayaa inoo soo karkaray. Kadib halkan waxaa kusoo jarjartay hal xabo basal weyn oo cad ah iyo hal xabo tomato ah oo yaanyo ah. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday laba xabo karooto ah iyo baradho afar xabo ah ayaan kusoo diyaarsaday. Kadib hilibkii ayaan soo bibixiyey. Waxaan sameeyey marka hilibkii si yaryar ayaan usoo jarjaray, maadaama hilib waaweyn oo ari oo ahay. Halkan waxaan kusoo shubtay karootadii iyo basashii iyo yaanyadii. Kadibna waxaan ku daray hilibkii ayaan dusha kaga daray. Intaa ayaan isku soo shiili doonaa insha Allah. Kadibna isla arki doonaa sida kusoo baxdo. Waayo aniga inta xawaash ah badanaa isticmaalo waxaa waaye xawaash kaari iyo xawaash dhudhubka ayaan aad u jeclahay. Inta ayaan kusoo daray. Kadibna sidaas quruxda badan ayaa nooga soo shiilmatay. Kadib hal xabo maraq digaag ayaan ku darsaday. Inaba caadi maaha, maraq cad oo caadi ahayn ayaa kasoo baxay, dhadhankiisana aad u heer u sareeyo. Halkan waxaan kusoo darsaday waxaa waaye baradho ayaan waxaan usoo jarjaray si waaweyn ayaan usoo jarjaray. Kadibna waan ku daray. Waxaan rabaa baradhada inaysan saaid u jajabin oo lagala bixbixi karo hadhow. Ayaa markaan isku soo shiilayaa cabaar. Kadibna maraqii hilibka aan ka baxshay ayaa waxaan kusoo shubtay bakeeriga. Marka wuxuu leeyahay xurguf xurguf waxa ayuu yani wuxuu leeyahay wax hilibka ka baxo. Caanamir ayaan kaga miiray maraqa. Sida arkaysaan kuma darayo wax biyo ah. Inta maraqa aan ka bixiyay marka hore hilibka aan ka baxshay ayaan ku daray. Maraq wuxuu noqonayaa inaba aan caadi ahayn oo cad oo canjeerada aad iyo aad ugu macaan badan, walaa lagama sheekey karo. Sida arkaysaan haddana waxaan galay canjeero dubowgii. Canjeerada inaba caadi maaha sida kusoo bixi doonto insha Allah. Dhowr marna waa soo geliya canjeerada sidaan u qasay, sidaas kaaliska aragta ayay kusoo baxday, lagama sheekey karo, inaba caadi maaha. Marka waxaa waaye halkan digsiga ayaa noo saaran, halkan waxaan ka wadnaa canjeero dubo ayaan ka wadaa. Marka inaba caadi maaha, saas quruxda badan ayaa noogu soo baxday canjeeradiina, kaal iska arag, indhaha looma dhamaystiri karo. Ugu dambeyn waxaa waaye maraq waa inoo diyaar. Waxaan halkan kusoo tumanaya waxaa waaye laba xabo oo toon ah iyo kabsar caleen ayaan kusoo jartay. Sida arkaysaa canjeeradii ayaa weli dubista ku socoto. Kaal iska arag, canjeero khafiif ee ugu indhaha yacni in soo faxday, aad iyo aad ayuu soo faxday. Kadibna maraqiina ayaan waxaan ku daranayaa basal iyo barbarooni, barbarooniga cagaaran iyo basal ayaan waxaan usoo jarjartay warwareeg. Carafta lagama sheekeyn karo iyo udgoonka inaba caadi maaha. Ila soo tijaabiya insha Allah haddii aad tahay qof maraq cadka jecel. Ani aad iyo aad waxaan u jeclahay canjeero iyo maraq cad. Marka sida arkaysa ayaan kusoo baxay canjeeradii dubista waan kusoo dhameeyay. Kaala iska arag, inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Kulli waa isku wada ekaata canjeerada. Canjeero saan ha ka ahaato ama iska ama ha kaa saqiirto, maqli jirteen. Marka waa iska kaftamaa insha Allah. Halkan waxaa kusoo gurtay waxay tahay aliya alaab oo yacni wasaqowda hore u taalo dhan ayaan hadda kusoo shubay mashiinka. Waxaan rabaa in aan dhaqo, kadibna waxaan sameyn doonaa insha Allah.
Mashiinka xoogaa wasaq wasaq u noqda, laakiin markii alaabta dhaqaysa iyada is nadiifinayso. Hal xabo waxaan ku dar hadda oo tableetka oo yacni shaambada alaabta loogu talagalay. Kadib waan shidaya mashiinka, asiga ayaa soo diyaarinaya. Ugu dambeyn quraacdeen sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxday. Halka aan kusoo shubanay innaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Halkan waxaan kusoo diyaarsanay waa bakeerigeenii shaahiga qarfo iyo heel, maasha Allah tabaaraka Allah, oo laga sheekeyn karin. Halkan waxaan ku haysanaa waa mooskii, canjeeradii, innaba caadi maaha. Quraac sidan ay goormay kuugu dambeysay, lagama sheekeyn karo. Dee marmarka qaar waa loo baahan yahay isbuucii hal mar ama laba mar haddii waqti loo helo in la sameysto insha Allah. Inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Waxaan idin leeyahay quraac wanaagsan, kusoo dhadhawaada. Ani ayaa idin dhadhaminaya, booskiin ani ayaa joogo, ha ka welwelina insha Allah dhadhanka xagiisa. Waxaan rabaa inaan nadiifiyo cookerka korkiisa. Si arkaysaan wax cadcad ayuu oo yeeshtay, digsiyadoo kaleeto way kama muuqanaya. Marka waxaa u baahan tahay marka gacmeyna marka kugu haysato iyo spraygaas iyo the pink soft kaas adiga sawirka qaatay insha Allah. Intaas ayaan ku nadiifiya ani ahaan, waxa ii shaqeeyay waaye. Markastoo aan hagaajinayo jikada inta badan intaa ayaan ku hagaajistaa insha Allah. Haddii aad awoodo hal mid kamid waa haysan kartaa, caagada gaaban taas ah hadda meesha dhigayo, ama taa mid un ayay u baahan tahay. Haddii aad labada haysatana sidaas ayay sameyn kartaa. Marka hore waa buufinayaa si uu qoyaan yar u yeelato, kadibna waxaan ku shubanayaa daawadan ayaan ku shubanayaa. Daawadan haddii aad haysato keligeed waa isticmaali kartaa, tan waa ka maarantaa. Haddii aad rabtana tan ayaa isticmaali kartaa. Tan waxay ku wanaagsan tahay ovenka hoose ayay aad iyo aad dhalo uga dhigaysaa, inaba caadi maaha. Marka waxaan sameynayaa hadda dusha koreeta waa ku masaaj, yani waa ku masaajeynaya, waa isgargaarsiinaya daawada. Kadib ayaan xoqi doonaa. Siliga ha iskaga xoqin insha Allah, siliga uma baahnid, kan ayaa fiican. Waxaa ka heli kartaa dukaanka Bauhauska, dukaanka iikahoo kale, meelaha waa laga helaa insha Allah. Raadiyi, sawirka qaata. Marka wuxuu kaa caawinaya kan shaahigoo kale markuu buriyo, sokorta dabka ay kaaga dhigto, ama marka meesha kore xagtin xagtin ay kaa yeelato kaleeto, waxyaabahaas oo dhan oo fujin karin ayuu kaaga fujinaya. Waa sakiino afka ayuu ku wataa, sidaas ayaa ugu xoqeysaa, yani si fudud oo yani dhaawacna aanan gaarsiinin ayuu kuugu nadiifinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin siliga alaabta lagu dhaqo haddii aad ku xoqdo cookerka, waxay noqonaysaa dhaawac ayaa soo gaarayo, hadhowna dhib ayay kugu tahay. Marka ma wanaagsano, taas ayaa kaga fiican insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayaan kusoo wadayaa. Meelaha derbiga oo kaleeto waxa ayaan soo buufiyay, iyadana sidoo kaleeto si toos ayaan usoo wada hagaajinaya insha Allah. Daawada ayaan dusha kaga soo buufiyey. Markii aan soo dhammaystiray, waxay siinaysaa daawada dambe oo dhaldhalaal ayay siinaysaa iyo qurux ayay siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ayaan kusoo baxday. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliya, muuqaalka hadduu idin soo gaaro waa gabagabo. Video inoo share gareeya, like-tana inoo saaray insha Allah. Waan mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalka ka xigo waxaan idin leeyahay kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaa. Fi amaanillaah.